Doona ayaa wuxuu iga soo gaadhay dalka Sweden. Hartigii reer Sweden waxay sameeyeen miday waridaad odhan jireen oo shaarba samaysan jiray oo kartoon kartoon dhalay ahaa.
Inta waxa weeyaan ay inagu meelo kale ku maqan nahay, innagaa laynagu soo maqan yahay. Halkaa inuu qofkaa candhada ah ee noocaa u eegay uu Faysal Cabdi Bootaankeeni miidhiyaha waa war idaade uu sidaa ugu digto, uu sidaa u aflagaadeeyo, maxaa keenay? Wax kale may keenine, innagu waa mid aynu isku keenaynu sababteeda leenahay. Yaa war maanta maalinba maka inugu geesisan ee kudayashada mudan ee garab istaagga inooga baahan baa noocaasoo meedhan ay ku diganayaan. Waridaa TV in badan hadda uun kawmahay, in badan baa la report gareeyey, in badan baa dacwada laga gudbiyey, intaabuu isdifaacayay. Ninka raggiina xiniyuhu ka ku jira maaha, waa ka lala garab taagan yahay. Haddaan dadkiisu ayna mar walba ka garab muuqan oo aanay garab taagnaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adigu mar horuu laba u kala goosanaya misuu lafihiisana uu ku feenanaya. Haddaba Waridaa TV waa kan page-kiisa ayuu qoraalkan soo dhigay, si wanaagsan oo akhrista oo uga dharga. Waa tahay, idinkuna haddaba maxaa idila gudboon qoraalka halkaa yaala Waridaa TV markuu ku cabiray dareenkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay in aydun kaga jawaabtaan? Maxay tahay ee idila gudboon?
Rabaa hadda kadib idinkoo dhaawaci jarjaraya oo digsi weyn ku guranaya oo maraqiisa iyo fuudkiisa cabayna afhayeenka aad ugu laab qaboojisa.
Wuxuu ku hadlayaa maanta caddayn buuxda oo haddii cid sharci lagala laabanayo lagagala laabto, haddii cid xabsi ku mutaysanaysana uu ku mutaysto ayay tahay. Waa caddayn aada u weyn, waa caddayn maanta aan u baahnayn in laba cabdina ay ku murmaana isweydiiyaan waxay tahay. Beesha caalamkuna maanta waxay ka dharagsan tahay oo waxa weeyaan listiga ugu jira oo ay u aqoonsatay Laascaanood in ay argagixiisa ku jirto.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idilhaanti bakhaar sharafta leh dalkasoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, inta calankaas harsata ee calankaas nimideeyey ee reer Somaliland iyo in alaaliya inta jecelba, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkeenan kuu soo gaadho share gareeya oo meel fog inaga gaadhsiiya. Oo maanta waxaan doonayaa inaad muuqaalkan si rasmiya u gaadhsiisaan dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in allaaliya inta jecelba, sababtoo ah innaga ayuu si gaaraa inoogu socdaa, waxbana iskula hari mayno. Maanta runtaynu isku sheegaynaa. Sidoo kale page-keenan min fadlakum inoo booqda oo like iyo follow-ba inoo soo saara. Haddaan intaa halkaa kaga yimaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
War deg dega doona ayaa wuxuu iga soo gaadhay dalka Sweden. Hartigii reer Sweden waxay sameeyeen miday waridaad odhan jireen oo shaarba samaysan jiray oo kartoon kartoon dhalay ahaa.
Waa tahay, halkaa iigu qabo. Inta waxa weeyaan ay inagu meelo kale ku maqan nahay, innagaa laynagu soo maqan yahay. Halkaa inuu qofkaa candhada ah ee noocaa u eegay uu Faysal Cabdi Bootaankeeni miidhiyaha waa war idaade uu sidaa ugu digto, uu sidaa u aflagaadeeyo, maxaa keenay? Wax kale may keenine, innagu waa mid aynu isku keenaynu sababteeda leenahay. Yaa war maanta maalinba maka inugu geesisan ee kudayashada mudan ee garab istaagga inooga baahan baa noocaasoo meedhan ay ku diganayaan, oonu inaguna welibana ficil aynan samaynayne aynu indhahoo quraata aynu ka daawanana. Haye, labadeena Faysal Cabdi Bootaan may waa ninkii jiidda joogay ee huwanta babin jiray ee si walba ka yeeli jiray ee saa uga baqi jireen ay weligoodba ku taami jireen. Mee maanta? Waad garanaysaa jawaabteeda, waa mid aad ka dhantihiin oo idin siin maayo anigu. Ninkii miidiyaha inoo fadhiyey ee waxa weeyaan annaga taliyahayaga noo ahaa, aanu ku daba faynayna, aanu odhan jirnay war idaad eed idinkuna wada garanaysaan, hadda mee? 4 cisho 5 cisho ma haysaan wax muuqaala bartiisa muu soo dhigay. Wixii ugu weynaa ee waxa weeyaan hadal ka soo yeedha ninkaasina waan idiga dabageynaa, waan idin tusi doonaaye. Laakiinse waxay tahay, war albaabkan laynagu ballaqay ee aan albaabkeenii aan ahayn muxuu ahaa? Waxay dadkeena karbaashku huwan yahay ee aan marnaba diirayn, waxna aan isweydiinayn yah.
Ninkii waxaa weeye inta la dacweeyey oo la turjumay luuqadiisii oo hooyadii la wasay baa waxa weeye la report gareeyey.
Waa tahay, Waridaa TV in badan hadda uun kawmahay, in badan baa la report gareeyey, in badan baa dacwada laga gudbiyey, intaabuu isdifaacayay. Ninka raggiina xiniyuhu ka ku jira maaha, waa ka lala garab taagan yahay. Haddaan dadkiisu Ayna mar walba ka garab muuqan oo aanay garab taagnaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adigu mar horuu laba u kala goosanaya misuu lafihiisana uu ku feenanaya. Haddaba War Idaa TV waa kan, page-kiisa ayuu qoraalkan soo dhigay. Si wanaagsan oo akhrista oo uga dharga. Waa tahay, idinkuna haddaba maxaa idila gudboon qoraalka halkaa yaala War Idaa TV markuu ku cabiray dareenkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay in aydu kaga jawaabtaan? Maxay tahay ee idila gudboon maanta? Inteena ugu badan ee miidiyaha soo fadhiista ee miidiyaha ka hadla waa hadal un waxaygo hadal la turjumo. Hadal la turjumo haddii uu keenayo in xabsi lagu mutaysto, sharcina layskalala noqdaa, caddeymo intaa ka fara badan oo waxa weeyaan ka waaweyn oo aan u baahnayn in la turjumo iyo in waxa weeyaan la taanataaneeyo, la macneeyo, ayadu gacanta ku haysaan oo miidiyaha ka buuxa oo moobilaantiina idiga buuxa oo meel walba idin yaala oo tani ay ka kow tahay. Waa haddaydu ficil leedihiin oo aydu maanta arrinkaa dhacay jawaabtiisa oo kulul laydiga helayay.
Rabaa hadda kadib idinkoo dhaawaci jarjaraya oo digsi weyn ku guranaya oo maraqiisa iyo fuudkiisa cabayna afhayeenka aad ugu laab qaboojisa calanka SSC uu diidayo oo kiyaalahan iyo Soomaaliya.
Qofka waxa weeyaan macal hadalkii wallahi ugu dhegdhegaya, qofka afka weyn leh aad halkaa ku aragtaan si wanaagsan baad wada taqaanaan. Kaa iyo in kaloo badan ba qurbahay ka yimaadeen. Halkan laaska ayay sidaa marba ugu dul meeraysanayeen. Wuxuu ku hadlayaa maanta caddayn buuxda oo haddii cid sharci lagala laabanayo lagagala laabto, haddii cid xabsi ku mutaysanaysana uu ku mutaysto ayay tahay. Waa caddayn aada u weyn, waa caddayn maanta aan u baahnayn in laba cabdina ay ku murmaana isweydiiyaan waxay tahay. Beesha caalamkuna maanta waxay ka dharagsan tahay oo waxa weeyaan listiga ugu jira oo ay u aqoonsatay Laascaanood in ay argagixiisa ku jirto. Taasina waa mid wax walba fududaynaysa. War Idaa TV haddii aan arrintiisa deg deg aynaan uga jawaabin oo aynaan deg deg uga kicin oo caddaymahaynu aynu haysano aynaan mid walba ku dacweyno, aynaan madaxa kaga dhufan oo aynaan madaxa ka saarin, walahi dad liitaynu nahay. Laynoogama baran. Waxaa laynooga bartay geesinimo, waxaa laynooga bartay hala adeegnimo, waxaa laynooga bartay ficil baa laynooga bartay. Maanta ummaddii dhegii far bay madaxa saaratay haysaa. Waxay leeyihin, war heerdhe talow reerkii iyo waxa weeyaan Somalilantiiba maxaa ku dhacay? Waxay caynadani, war waxay bustaan, war waxay ummadda la taagay. Sidii qof 7 inta dhashay xabag cabaya ayuu miirkiiyo maankiiba uu idiga tegay. Waxba ma aragtaan, waxba ma maqashaan, daadka idin hoos mara, laydigama hoos qaado. War waxay caynadani macaynkaas ayaynu ku dambeynay. Dad noocaas ah maynaan ahayn, dad noocaas ah maynaan ahayne. Caddayn waad haysataan, caddayn dhan walba idiga taallaa. Wax aad maanta waxa weeyaan wax ku ool ah ood ficilkiina iyo adinkaad qaadaan iyo afkaad ka hadashaanba meel marinaya maanta waydin haysataan, oo tan ayaa ka laba ah. Si wanaagsan ayaad halkaana u arkaysaan ood uga bogoteen. Intani in ka badanna maanta miidiyaha ayay halkaa ka taagan tahay, miidiyaha ayay halkaa ka taagan tahayoo waxa weeyaan iyagoo qoryaha ku jeeni qaaran, iyagoo dareyska xidhan, iyagoo wax walba samaynaya, iyagoo hadallada ay ku hadlayaan in la turjumo aan u baahnayn ayaad maanta caddaynteedii guntihiina ka buuxo aad ku haysataan. Marka yaynaan noqon saddexdii dibi ee marba mid baal laga ugaadhsanayay, yaynaan noqon baan idin leeyahay. War halkii laynooga bartay, sidii laynagu yaqaanay aynu dib ugu noqonno. Ninka maanta walaalkii loo qoordiido, dee adna maxaad sugi? Waa soo qoyso. Waar god yaan laba mar laynaga wada qaniini. Haddii maanta tani dhacday, yayna mar labaad soo noqon. Waridaa TV in badan buu idiin hagar baxay, in badan buu qarankiisa difaacay, in badan buu waajibaad xitaa aan xaq loogu lahayn oo aanay cidina saarin uu gudanayo, halkaa dhigayo, uu rasaynayay. Maanta haddabana waa maalintiisi. Nin abaal gala baa badan se nin gudaa yar. Maanta waxay waxqabadkii ninkaasi uu qabanayay isagu iskiis kugu diray yaa abaalkeygii inaynu gudno innagaa laynooga fadhiya. Meel walba yaa idigaga badan, war meel walba yaa idigaga xoog weyn. Meexniyihii maxaa idigu dhacay? Iska qaada bustaha baan idin leeyahay qoyan. War jawaankan iska qaado, fadhiga ka kaca. Goor aynu fadhino waktigan xaadirkii maaha haba yaraatee. Aynu weerar rasmi ah oo af iyo adinba leh aynu qaadno. Qaniyana qaniyaa kaa fujisa, halka lagaa qaniino mooyaane halka ka daran inaad ka qaniinto bay maanta xaaladdu taagan tahay.
Taasaana muhiima. Hadday far qaadaan inaad shan qaadid, ood haddana shan kale ku dartid, ood libilaabtid oo 20 ka dhigtid baad maanta waxa weeyaan lagaaga baahan yahay. Ha in waxa weeye marba Faysal Cabdi Bootaankeena ninka inugu geysasan maalinba meel laga helo lugta laga xidho, wallaahi aynu inaguna indhaha ka daawano, wallahi waa inoo liidnimo, oo bilaahi waa inoo doqonnimo, oo tallaahi waa inoo yacisnimo. Fulaygu hadduu markaa il helo uu ku rito, abidkii kaama kaco. Aynu iska kicinno ilaa ayaan aduu iska kicisid mooyaane kaa kici maayo. Aynu iska kicinno, aynu barno. Horena way u yaqaaneen waxaanu nahaye, maantana barasho cusub oo labadaynu ugu celino, aynu cashar lama ilaawaana u dhigno. Xiniyo ayaa loo baahan yahay. Hadal badan waxba ma taro. Somaydaan garan? Caddayn idigu filan waatan. Haddana caddayn in idigu filan iyo in idiga badan iyo in aad wax walba aad ku samayn kartaan, idun wax walba awooddeed aad yeelan kartaan waydun haysataan. Haye, Darwiish Hawd ayaa ka mid ah. Eg, waatan caddayntu. Halkuu ka yimid? Ma meel kale ka yimid? Scandinavian iyo Yurubtanu ka yimide. Ha, meel kale kamuu yimid. Yaa ku jira? Laxdii baa ku jirta, dablihii yaraa laxda ahaa oo halkan Jarmal kasoo nacnacleeyo, qol ku xidhan oo cilaaj ahaan ugu jira oo aan xaarkiisa ka kicin baa ku jiro. Caddayntiisa dhamaystiran iyo isagoo dareyska yaraa xunaa marya calastaa xidhan oo wuxuu doono ku hadlaya ka buuxa, waxa weeyaan kanaalkiisa yaraa xunu kasoo dhex ooyo. Soo maydaan fahmin? Wax walba wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta cid idigaga awood badan inaysan jirin. Iyagu annagoo hadlayno halkan fadhina oo wakti qaadanayso in la turjumo iyo in magaranaysa caddayn ay noo noqoto ayay hayaan. Wax kale ma hayaan, wax kale ma hayaane. Waxaan idin leeyahay, ragga looga baahnaa in ay maanta amsaxa u reebaan innagaynu ahayn, laakiin se halka waxayna soo gaadhsiiyey waa mid aan laynooga baran, waa mid aan laynooga baran dhaqankeen iyo waxa weeyaan garashadeen toonaana aan ahayn. Laakiinse waan waqti hadduu taagan yahay aanadaati dabadeed la qabay. Hadda haddaynaan wax daba qaban way socon doontaa. Maalinba mid bayd arki doontaan sidii la doono laga yeelayo oo cadowga inta ku urureen ay xiniyeysiibayaan ayaynu arki doontaan. Haye, tani caddayn mayna idigu filnayn qoodha iyo xerada.
Dhulkan Ingiriis baana siiyey kuleeyahay. Ingiriis wuxuu ahaa nin dagaal nagaba dhexeeyey, heshiisba maanaan ahayn. Raggaygii buu qabaaba. Hadda awood baanan u hayna, waa ka doonan lahaa, ama aan ka arsado ama aan ma kaga qaatee, awood baanan u hayna, hadda waa ka doonan lahaa. Waad og tahay gobolka Sool maalintii aan imi 90% waxaa gacanta ku haysay jabhaddeesana. Maantana.
Haye, ma caddayn intaa ka badan aad sugaysaan maxay tahay? Caddayn intan ka badan waaba intan yaraan anuu idiin keenay, ka badan aad sugaysaan maxay tahay? Meel walba saa u guban yihiin walaal. Markaa sidan reer Somaliland laynoogama baran, sidan dhaqankeen may ahayn, sidan caadadeen may ahayn. Ta haddaynu cayn ka noqono fulaynimada iyo doqonnimada aynu qaadano, aynu huwan ilaan wax kale oonu isnidhaa ma jirto. Inaynu runta isku sheegnaana, inaynu runta isku sheegno, oynu baasha isku yeedhino, oynu iskicinno, oynu isdhiirigelinno, oynu dhiigga iyo uuska isku kicinno, oynu noqono dad dhiig iyo uusba leh, waa mid aynu ku qasbannahay, waa mid aynu ku qasbannahay. Haddaynaan inagu wax is odhan, yaa waxayna odhanaya? Haddaynaan inagu isasaxin, yaa ina saxaya? Haddaynaan inagu damiirkeena aynaan mid kastaba mid kale aanu kicin una ficil gelin oo waxnay la garab istaagin, yaa inala garab istaagaya? Wallahi baan cid kula garab istaagaysaa aad helin, cid ku sii bahdisho mooyaane. Soo maydaan garan? Marka hadduu hadal maanta wax kicinayo waad haysaa ficilkii baa, laakiin loo baahan yahay aynu ficilka ku dhaqaaqno. Ha af iyo adinba markaynu ku adkaanay in waxa weeyaan maanta si kastaba laynoo soo weeraro oynu inaguna indhaha ka daawado, inaynu daawadayaal noqono, wallaahi waa inoo liidnimo, liidnimo tii welibana ugu xumayd weeyaan. Abi war amba si sharaf le aynu u noolaano amba si sharaf le aynu u dhimanno, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Haddaad dhimanaysid dherarka waa iska duwan. Weligaa adigoo bahdilana lama noolaado, weligaa adigoo bahdilana lama dhinto. Dhimashada noloshaba waxay ku qurux badan tahay adigoo gacan sarreeya, adigoo karaamo iyo sharaf korkaaga saaran tahay, adigoo ah ka cid walba ka adag, cadowgiisana dhulka dhigay halkaa mariyey ay baashu ku qurux badan tahaye. Sidii laynagu yaqaanay iyo wacdaraheeni ayaan idin leeyahay, aynu dib u soo ceshaniyo, aynu fadhiga ka kacno, fadhi laynooga qurux badnay. Waa tahay, intaasi wuxuu sheeg iyo dhiirigelin iyo in aynu cadowgeena iska dhicinno uunbay iga ahayd, igamay ahayn canaan amba cay igamay ahayn. Yaa si qaldanna lay fahmin.
Kuwa aan tarabashlaynaya commentiga kasoo niikinayana inaga area baan idin leeyahay. War muuqaalkeena sidaadu idin soo gaaro, share-ta ku qabta, dhammaantiin iswada gaarsiiya. Dad ficilka loo tilmaamo laakiinse aan loo horseedin oo waxa weeyaan aan ficil lahayn maynaan ahayn. Waxaanu nahay dad mar walba ficilku guntahooga uu ka buuxo, laabtooda uu wada yaalo. Derbi baynu nahay, derbigeena aynu dib u kicino, aynu cadowgeena barasho kaloo cusub iyo taariikh kaloo cusub maanta aynu waxa weeyaan badno. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda la idmo, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Waridaa TV halgamaageena, Waridaa TV Faysal Cabdi Bootaageena ha guulaysto. Cadowgiisa abidkii nin u jaba Ilaahay kama yeelo.